Idin maqlaynin. Ilaa noloshayda dhow iga baabaaday, noloshayda dhow iga baabaaday, noloshayda dhow iga baabaaday, noloshayda dhow iga baabaaday.
Amiir dartiisa iga fura dabaa.
Wallaahi bilaahi talaa. Aa igu farxaan, farxa oo igu qosla oo igu naaxa. Haddaad igu farxaysaa dhibaatada aan ku jiro, anigu maan dooranin. Haddaad igu farxaysaan ood igu wiirsanaysaan, igu wiirsada, igu farxa. Ilaahay oo u subanaa. Haddaad igu farxaysaan ood igu wiirsanaysaan, igu wiirsada. Wallaahi bilaahi tallaahi, igu wiirsada. Naa igu farxaan oo igu baraaraan, waxay doonayaan igu faa'iidaan. Maalin kasta nolosheeda balanbal baan ku dhamaystay. Tan iyo maalintaan idin bartay, tan iyo maalintaan idin imi, waan barooranaya, waan ooynaya, waan silcaya, silc baan maalin walba idin sheeganaya. Maalin kasta haddaan idin ayay soo wacanine. Idaa walaalo, Ilaah baan kugu dhaarshay, idaa, idaa. Walaal Yasmine, walaal cidaan u shakili baan noqday, waan balanbalay, waan silcay, waan saxariiray. Walaalo, anigu noloshan maan dooranin. Wallaahi waqti anigu iga yeli, ani wax kastaaba noloshayda waan liskiray. Walaalo, Ilaahay baan ku dhaartay, walaalo, balanbal iyo silac iyo saxariir baa ii dhamaaday wax
Waan ka xumahay.
Kalaba ima soo wactaan marka hore, marka kaleba waan silcaya, waan balanbalaya. Markaan live soo galayo, maxaad ii aamusisaan oo dadka ii qabataan, walaalaya? Marka live-kaa ka degana waa wada views raadis. Marka live-ka ka degana ima yaqaanaan. Markaan live-ka ku jiro sawir bay ila wada galaya: heblo so aamus, heblo ma aamus, ii daaya, ma aamus, ii daaya. Ummadda ilaa aan halkaas aqoon baan dhibteeda ku nafisay, aan ku nafisaya, aan la sheekaysanaya. Ii daaya, ay soo wacanin, amaan siiya walaal. Idaa, Ilaahay baan kugu dharshay, adiguna idaa walaal, inankeeda ooyinteeda ka foga, halkan la istaag walaalo.
Waan ka xumahay Xiise, walaal, wallaahi waan ka xumahay.
Jira maskaxda way daashay walaalo, waan dhibaatooday, maskaxda way daashay, waan gubtay, maskaxdayda way daashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin walba san ummadda ugu barooranaya, iyaguna iigu weysanayeen, iyaguna iigu weysanayeen. Waan isdaalay wallaahi bilaahi tallaahi. Maanta halkii u dambaysan taagana, nolol halkii u dambaysay. Nolol dhan ma rabo, nolol dhan ma doonayo. Wallaahi oo bilaahi oo inaanan kala jeclayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta qaraarka nolosheeda u dambeysay baan taagana. Waan silca, waan saxariiray walaalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, noloshayda tan iyo maalintan dhashay, tan iyo maalintan media bartay, balanbalun baa idaba socda, hoogun baa idaba socda, nolol silaca ilmahayga nolol na walaal waan balanbalay. Waliya bilahi waan balanbalay, waan balanbalay. Iyagana way igu diganayaan, way igu diganayaan. Maxaan galabsaday? Maxaan galabsaday? Ma qof baa wax ka dhibay anigu?
Xiis, hadal ooyin, maxaa ku helay? Oh my days, gabadhii waxbaa ku dhacay. Naanalka maxaa helay? Ah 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 ah, Xiis. Hooyaday ma Xiis iyo okay, ma lagu dilay? Naasib Allah la guys, qof lama joogo miya? Biyo siiya.
Inantii la joogtay.
Walaa gabadheer waa silicda. Qalbi ha ooyin, xooga uma taga haddii kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Iska nafista, iska daa.
Walaalo, walaalo, noloshan ku balanbalay. Wallaahi nolosha waan ku silcay walaalo. Wallaahi waan kuul daraystay. Inaad qirto somaa inaad waan kuul daraystay. Waan dadaalay, waan dadaalay, waan kuul daraystay. Nolosha way diidan tahay. Nasiib wanaagsan lama dhagin, cid wanaagsan lama dhalan. Nolosha walaal waa keligay iyo Ilaahay. Waan balanbalay tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay. Waxaan leeyahay adkayso, way hagaagi, way fududaani, bishii ka dambaysay kuwa hagaagi. Xiisee walaal, adkayso. Xiisee walaal, waad ka talaabaysa. Xiisee, waad iloobaysa. Walaalo, habeen ma farxin. Nolol qurux badan ba layguma talagelin. Nolosha maxaa lay keenay aniga walaalo? Silac iyo saxariir baan ku dhamaystay kulli. Dambaynayo wallaahi kama dambaynayo walaalo. Ani adduunka layguma talagelin.
Xiis, biyo cab walaal.
Maqal inaad se wax u jiraan, bal bulshada la wadaag. Dad badan baa wey.
Walaalo, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa walaal. Muddo iga xanuunsanayay waa isagoo iga xanuunsanayay muddaaba oo meesha wax ka jirtay baa igaga dhacay oo waan soo dhigay, waa la wada ogaa socod kare. Walaalo, walaalo, tan iyo maantan media imi, tan iyo maantan social media soo galay. Walaalaha, ma happy mihi. Xaaladan isku dejiyo kuma jiro wallaahi. Xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro walaalo, ma garatay? Tan iyo maalinta garadka la kacay, silac iyo saxariir iyo dhib iyo dhibaato baan walaal ku soo koray, ma garatay? Waan kasoo gudbay, dhexdan xidhay, waxbaan isbaray, waan shaqaystay. Noloshan doonayay baan rabay inaan isgaadhsiiyo. Noloshaan doonayay may noqonin. Ilmaha yar baan dhalay. Ilmaha yar waxaan meeshan u keenay inaan mustaqbal u sameeyo, in dhibti anu aan maray iyo silic iyo sacarilki iyo hooyo la-aantii iyo dilmadii iyo rafaadkii iyo sida laga kale noloshayda, mustaqbalkayga oo dhan baa layga lumiyey, futurekayga oo dhan baa layga lumiyey. Xasuuso foolxun baan haysta still. Sidii lay gubi jiray ama nabaradii lay geysan jiray weli jirkayga way ku yaalaan. Weli maan bogsanin. Anoon bogsanin oon mas-uuliyad qaadi karaynin baan walaal ilmo yar baan haystay. Alxamdulilah, waan u dadaalay inta qof ibni aadana loo dadaali karay. Waxaan siiyey noloshan anigu waayey oo dhan baan siiyey, iyadoo maalin walba lay caynayo, iyadoo maalin walba lay ceebanayo, iyadoo maalin kasta ibni aadanka Ilaahay muxsina walaal i dulmayaan oo waxaanan aan iga sheegayaan oo dembi dhigada iga saarayaan oo qabiil ahaan i caynayaan oo wax walba laygu sameynayo baan oo adkayso, waad dhaafi, waad ka gudbi, waad samayni. Walaalo, dadkii dad iigu dhawaabaa xasad igu noqday. Meeshaan jooga waa dhibaato fara badan baa la iga geystay. Waan iska aamusanay. Waxaan u aamusanay, haddaan qof kale ahaan beri horaan warrami lahaa oo in armin. Waxaan ogaa inaad igu diganaysaan, inaad igu diganaysaan, ood i falanqaynaysaan, ood i caynaysaan, oo waxaanan aan idinka sheegan. Waan idinka baqayaa, waxba idinma sheegan karo. Cidaan idinka ahayna igama dambayso ma haysto walaal. Waxaan sameeyan karna haddaan hadlana waa laygu dhibaataynaya. Haddaan aamusana ka daran, anaa dhimanaya walaalo, ma garatay?
Wasee wax u jiraan oo maxaa kula soo dirsay?
Kokaay walaalo.
Maxaa ku dhacay?
Ilmiyara iga kokaay, ilmiyara noloshiisaan ku ciyaaray walaalo. Anaa biyey, anaa noloshiisa aniga la weydiiyaa intaan islaam xutar Intaan isla waxtar kareeya walaalo noloshiisa inay ilaa xinin ina lugina jira uu iga googo'ay.
Wuu googo'ay inaad maxaa ka Ma jirka
Tiraahdaa maxaa kuu qabanaa?
Absolutely, se mawduuca ku fahano.
Wax noo sheeg huuno.
Xisbiya abstaje.
Wareedha waad islaamayaa, salaamullahi calaykum.
Calaykum assalaam.
Cabdi Garaad, soo dhow. Adigu u sheeg bulshada, la wadaag.
Waa islaamaya maxsha.
Ilmaha yaroo googo'ay ma allergic baa ku dhacay? Ma jirkiisaa googo'ay oo caadiya? Ma lasoo dhigay Snapka?
Sug Muxsin, anaa eegaya Snapkii soo dhigtay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Libiya yaa ku keenay, Xiis Xarago? Inadeer, horta yaa ku keenay meeshan?
Walaal, ani tolkay bay keenay, ma garanaysa, way garab taagnaa. Special dadku ismooda saarno. Hablaan ka dhashay Habar Jeclaba aniga noloshayda ii waday, cid kale ima wadin, walaa ehel walaa cid kale ima wadin. Hablahan tolka nacay baa igu hagoogtay oo i garab taagnaa oo i waday, ma garanaysaa, oo igu lahaa "Xiisay, aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annaga sidan Xiisay ku garab taagan." Samaad garan, ibni aadanna maan u baahnayn in adeer waan isku filaa, runtaa wanaagsan.
Hadda cunuga xagee joogaa? Ma isbitaal buu joogaa? See wax u jira, inadeer? Nala wadaag bal ummadda Soomaaliya say kuu fahmaan.
Dalaal, Ana xaaladeyda caafimaad ma wanaagsani kowdhe.
Haye.
Anuu niyad jabay walaal, noloshayda waxaan doonayay, waxaa usoo baxay walaal Muxsin, waxaa usoo baxay inaan ilmaha yar mustaqbal u samaysto, inaan nolosha marunii samaato, inaan ibni aadan caydiisa ka raysto, inaan ibni aadan baahidiisa ka raysto, inaan ilmaha yar mustaqbal u sameeyo. Weel baan haystay, adduunkaa qudhadan haystay, qof ibni aadan oo kale malay. Ina yaro iskorisabaanay, ina yaro rafaad kusoo kortay baan, ina yaro hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabiiyey baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal, cunugayga igu kara xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korkaa ka fiiriyo walaa inaan saa u eego mayo. Wax allaalo waxaan u tari karaa, hana badnaatee ana yaraatee, ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Anigu doonaya ano waan sogahay qof iga cadow badan iyo qof iga cay badan ma jirto. Maalin kasta mediaas waa lay caaya, maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Ma kula tahay inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dabacsan in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaalo waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaanse ka ooyaa walaal? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa lay dhegaysanayaa un, haa, inantaas sax weeyaan, haa, waa anigii keligii iyo Ilaahay. Walaalo, meeshaasaan sir ka baxa. Lacagteedii anigoo haystaba, lacagteedii xoog laygaga haysta, awood baa lacagteedii laygaga haysta, oonan sheegi karin, oonan ka tadha odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatige nolosha waan ku tarxumad. Maalin kastaba dir oo inteeday daawanayaan, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegaysanayaan walaalo.
Lacagta kaa maqan waa meeqa? Ay, iyo mukhallas iyo waxaa lama sheego, waa dil weeye, waa ogahay. Waxaan ku weydiinaya in adeer, waxaan rabnaa, fiiri. Okay, Xiis, in adeer su-aalaan ku weydiiyo. Cunuga yaryar horta Snapchat kaagaa soo dhigtay, maxaa googooyey jirka? Ma xasaasi baa ku dhacday? Ma cimiladu la qabsan waayey? Ma nolosha kaamka? Maxaa cunuga saa u galay?
Asaasiyad bay iga dhacday.
Okay, sidee doon iyo see uga soo bixi kartaa meeshan? Maxaa kugu baxa?
Walaalidaa.
Dee takhtarkii la geenayaa dhuumashuba ku joogaa waddankee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. In adeer nasu ku dhee.
Nugu soo cabata dee inaan mataqaan walaalaheed nahay. Waxaana la rabaa damiirku inuu shaqeeyo, qof kastana uu gabadhaa garab istaago. Dee walaal, adiga laftirkaagu dantu ceeb ma lahan, wax la isku caayana maaha. Waxaana rajeynayaa culays kastoo ku saaran inay ummadda Soomaaliyeed kula dareemayaan, sidaasna uu kugu fududaa doono Ilaahay idankiis. Ilma adeeryaalo, adinkana waqti geliya, gabdhihii wiilalba, dadkiina meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba, inaan dabcan la dareenno walaashay, la dareen noqono oo sidaa inugu soo cabatay aan garab istaag dhaba u muujino ayaa laydinka rabaa. Adinkana guuleysta, ilma adeeryaal.
Sidoo kalena qof kastoo ilmo haysta maanta Xiis xanuunkeyga wuu dareemi karaa. Gabar kasta oo maanta guri joogtana ilmaha guriga u jooga, alxamdulilah. Adiga haddii gurigaaga maanta ilmaha guriga ku joogaan, gabar walaashay haddaad caawin karto, waxaad ku caawin karto oo ilmaheeda rabta in nolol fiican siiso, de walaa waa kana kusoo dhawo haddaba.
Liibiya ku dayacan waa dareemi kartaan, qof walba oo dareen la oo aabbayo hooyaba. Global Yare, inaad waa mahadsantahay, thank you very much. Qofkii coins diri karaa waxba maahan.
Global Yare. Global Yare.
Inaad waa mahadsantahay, thank you very much.
Maasha Allah.
Global Yare waa dagaalama maanta dhan buu dagaalamayay. Ava, inaad waa mahadsantahay, thank you very much. May aan iska bilownaba, 8,000 waxba maahan, haddan toos u aruurin karnaa.
Ava. Ava waa yahay.
Global Yare in the thank you very much.
Waan iska
Acuudu billahi min ashaitaan.
Global Yare, maasha Allah, maasha Allah. Sadiq cagma dhiga soo qabta.
Global Yare, inaad waa mahadsantahay.